Waxaa waaye walaal, maalinta aniga qoorta tashtay dhibaa ii imaadaani. Ani asaga to hor Jarmal waa ku noolahay, mana naceen. Sharci markuu isiiyana joodaas dhahay, laakiin maalintuu ninkan qoorta aan tashtay, adareysideedii baa la ogaanayaa, meeshaan socda baa boolis iga daba imaanaya. Ani kaligay markaa ahay, dhibaato iima imaanaynin. Dadaa ogahay oo qaraabo aan ahay, markaan qaas tartiib ugu sheegtay adareysteed muxayga, dhibaato iima imaanayn. Wiilkaas hadda morala way caawin jiray, hoteelada dagaa weli tiriin jiray, dhibaato iima imaanayn. Ani boolis dudaa iima imaanayn. Ani ma fahmaysaa? Wallaahi nintaan maalintaa qoorta tashtay, wallaahi wiilkan aniga dhibaata ii timid. Haddana waxaan xiriirtiisa ama jeceyl maanta u qabo ma jirto. Waxaan u nacay oon uya niyad jabo xataa maanta, wallaahi ma jecli. Maanta inaan waayaaba diyaar waa, maanta maba rabiyo. Waayo walaal, qofku markuu asiga markuu kula socdo dhibaato le ku imaanayso, waa laga haraaba, waa laga haraa.
Aad iyo
Banaankaas iga maraalaaniyo maba ku aaminayay, faraa iga qaad. Maxaa aamin darro shatiyaa ku gelaa? Maxaan qaldan?
Dhaymane, guur cariir hadduu kaaga yimaado faraha laga qaadaa, ma fahante?
Haa walaal macaan, waayo xanuun waaye nin adiga qoftii adiga aa la joogtay oo aamintay oo nolosha u banaysa, hadooba maaragta aad ooba macnaha dareesidaas sawiranayo martaa jid isla socotiin, asaga ma taleefon hoosta diri karaa? Qasab miyaa inuu afka uga sheega anoo maqlaayo? Dadoo haddoo rabo inta la soo xiriiro buu dhihi karaa, haye dacwey, meeshaan aan marownaaye, meeshaan aan marayna asi lama sheeginoo yaa kaloo sheegay?
Taasi
Ya, ama fiiri, labay mid naqanay. Adreestaas naagta maalinta tinta ii sameynaysay horta waa la yaqaanay oo Soomaali badan anoo life ku jiraa baray adreesteeda, waxeeda aa siiyey naagtaas oo dhowr maraa iclaan ii marisay. Labay mid naqanay horta, nintaas wuu ku dimbaabi kara. Labay mid naqanay: ama inuu asaga uu isheegay oo dadkaas dad intuu la soo xiriiray ee hoosta wada hadlayeen, tafeeyga markuu doonaya hoos ula hadlay, uu yiri meeshaasaa joognaaye yihiin, arrinta bilaaba shaqada, ama inuu maaragta maadaama naagtaas adreesteeda aan joogo tinta ii sameynaysay hore ay u arkeen dadkan lifeta ku jiro daawada ay u yaqaaneen adreesteeda iyo wejigeeda gabadhaas, ay dad yaqaano oo maalintaas aa baraya adreesteeda sheegaya bartay, maalintan dambe u tagay inay saas igu dacweeyeen ee u waceen ee adreesta xasuusteen, ama asaga inuu ka dambeeyey, ama saasay naqaneen. Labadaas miday naqan, waayo adreesta dad leefta ku jiro horey u ogaayeen. Horaa hadda ku horaa u sheegay mar aa ii xayeysiiya ugu tiri dadka media ku jiro, maadaama qof caanta oo views haystid, u sheeg adreestayda si ay u imaadaan oo macaamiil badan aan u helo. Marka waa u sheegay. Ama waxay noqon kartaa maalintii 10,000 ay daaweysay naagti inay qof intay seeftareysteen hoos ay ka waceen oo loo sheegay meeshaas uu tagan dhaha ninta tirigiisu ku dambaabi tiri martaa hadda u dambeyso.
Aad iyo aad.
Ama inuu asaga ka dambeeya. Labadaas lee mid noqay, wax kaloo saddexaad ma jirto, ma fahan?
May haddaa marba adareeska aa u dacaadeysay oo dadkii lifeka kula joogay kamid ah baa ay sameeyeena laga yaabaa.
Haa, inay sameynaa laga yaaba, waayo si nink wuxuu yidhi haddaa aniga samey lahaay dhaha way iiga taaqarin lahaayeen.
Waa run, waa lagaa qarin lahaa.
Ama aan lug ku lahaa lahay kumaba turjumeen lahay, baxay dhihi lahaayeen. Marka dadkaan le waayo adreestii ogaadeen oo dadka xaasid waaye. Mar haddii adreeska ogaadeen
Horta taas waxa ku ogaataa kumuu turjuwaani lahayn, soo ma ogid? Hadduu isaga ku lug lahaan lahaa kuma turjuwaan lahaa, waa la xiri lahaa isaga. Kuma turjuwaan lahayn isaga dhan, waa lagaa qarin lahaa adoo dhan iyo isaga waa nin kala qarin lahaa. Marka isaga kuma lugo lahaa dad meesha markii daawanayay meesha aad tagtid ood isku qurxinaysid, dad ogaa waaye dadka kuu sameeyey waxaan.
Maya, Haa, oo adreeskan hore u haysta.
Ayo, Asagaa la qaban lahaa. Ayo gaaladan waxa waaye qofkan hadda aniga hadda matalan aniga ahaantayda hadda maanta inta ku dacweeyo oo aniga kula socdo la arko, ana laftigaygaa lay qabanaya, soo ma ogid? Gabadha adaab waxaan ka sheegtay oo saan isaan ka sheegtay, way ula socotaa. Marka aniga laftigayga waxaan noqonayaa beenley kale. Talabaad, anigii laftigayga maxkamad layga yeeraya oo lay xiraya. Marka waxaa laga yaabaa dad kale oo dadka miidiga iswada caynaayo, isku wada xiran oo afar. Bal hadda fiiri habar, ilaahan kugu dhaarshe, waxaa ku fiirsanayso 4000, afar inta ku fiirsanaysa. Fiiri maxay raadinayaan? Wax qalada iyo kelmadaha qaladka. Maanta haddii diin halkaa lagu fidinayo ama wax oo qur-aan lagu akrinayo ama wax kale qaban lahaa, ba hal maalin isku day wadaad inaad soo fariisiso qur-aan dadka uu sheegsheego, wallahi habar wax kuu imaanayo male. Dadkan masiibo waaye. Biniaadanka Soomaalida oo dhan calooshan ka wada jiranahay. Wax qabiil la yiraahdo caloosha uga jiranahay. Marada cad inayna raacaysaa la wada iloobay, qabriga ina la dhigaya la iloobay. Wax qabiil uu taraayo maanta uu kuu taraayo male. Maanta haddaad dhinto, aniga qabiilkayga ima duugaayo. Qabiilkayga marada cad haddaa maanta milyaneer ahay, habayar milyaneer haddaan ahay, dhar lacagtayda lagama gadaayo. Maxaa la dhahaa, lacagta oo lagu duugaayo lagama gadaayo.
Now hadda haddaan Jarmal ku xidha ama wadan kale aan ku noqdo homeless, dowladda Soomaaliya ayay samcadooda hoos u dhaceen. Taas waa inay ogaatiin.
Askari Soomaaliyeed inta lay duubo istaahilaa wadada jiifta haddii la dhaho, beertuu ka gubanaya. Wuxuu leeyahay dadkaygii qurbaa saasay ugu rafaadaya, dalkina nabad ma aha. Dad emotional buu noqonayaa. Walaa kaa qaldan adi ana qaali baa ahay. Taas horta waa inaa ogaatiin. Jidkaas haddaa seexda waddantaalo qurbo, hooyaday iyo familkeyda iyo dowladda Soomaaliya emotional bay wada noqonayaan. Waxay leeyihin gabadhii waa taas, qurbay aaday, waddantaale aaday, saasay jid ku jiiftaa, noloshii bay ka dhacday, mustaqbalkeedii si wixii filanaysa lamay kulmin, wadantii gaalada way ku dhibtooneen, wadanteedina way ka tagtay. Halkaas way leeyihiin dad iga xanuunsanayo Soomaaliyeed waa jiraan walaa oo iga damqanayo intaan xumo nacalada oo media joogto ay caynaya ah, bakti ah qurminaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dad maanta iga damqanayo jidkaas haddaan seexdo oo Soomaaliya, walaahi way jirayaan, waana la arkaya. Laakiin waxaan celinay nacalada ee jalaskayga ee media jooga iskugu soo aruura TikTok. Dadaa isticmaalana Soomaaliya oo TikTok ba isticmaalin baaba jiraba. Walaahi dad saasaa jiro oo meelaha tale iska aado TikTok aan daawanbo wixiisa iyo qashinkiisa. Walaahi aniga shalay ma isticmaali jirin, anoo isticmaali jirin waa soo maray maraan daawan jirin oo aan saas u ya. Marka qofku hadduu qalbi nadiif yahay, iska dhaaf dad buu naxariistay ama dadkaa nax. Laakiin wallaahi waddanka dadka joogo, dowladda markay arkaan qof Soomaaliyeed oo waddan shisheeye ku dhiban, wallaahi way damqanayaan. Ani se aaminsanaha waay askariyada Soomaaliyeed ee wadantii joogta maanta iyo askariga wadantii jooga, wallaahi wuu damqanayaa. Wadantaada maanta wuxuu ka jecel yahay askariga Soomaaliyeed inaa wadantaada ku dhimato ka jecel yahay inaa wadan shisheeye adoo ku muruyoonay sidoo Soomaalinimada sheegana. Xanuun uu dareemaya, madaxda xanuun bay dareemayaan. Soo moodid qalbada waxay isleeyahay maxaa ka wada wadantiis, maxaa ka wada qoftaan wadantooda, maxaa ka waday? Waa taasaa wadamada shisheeyaha se u dhibtoona. Haa, waa xanuun. Qof walba waalidkaada, familkaada markuu ku arko, walaalada xanuun bay dareemayaan. Anaa hadda family aan leeyahay, familkeyga doo arkan xanuun oo dareemaya, walwal oo dareemaya, waa emotional bay noqonayaan. Haye, dad saas igana xaabaa jira. Ani ha u malaynina in lay neceb yahay aniga. Soo moodidiin intaan maanaa isa soo eteysiiyey, intaan wadankeyga kusoo etaada, waalidkay, familkeyga soo tarsaday, intaan ani isma dhamaysiin. TikTok hantidiisa hanti taalan ani intaan kuma soo noqon. Anoo weyn oo saan weyn oo Yurub joogaa soo tala TikTok. Familkeygii, dadkeygii Soomaaliyeed iyo hooyaday, walaaladay iyo dadkii dhalay baa intaa ila soo eteysiiyey. Wadanteyga Soomaaliya intaan kusoo etaada walaal. Darbahan hamoodina TikTok lacagta taala in aniga ka cuno darbahan ku etaada ha u malaynina. Darbahan weligeeya lahay. Marka xataa soo caanbaxay GP gahay waa lahay, because intaan aniga Yurubna kuma etaan, Jarmal kuma etaanin, TikTok lacag taalan anu kuma etaanin. Wadantaygaan kula soo etaada, waa laysoo koriyey, cuntaa soo cunay, dad iga fitira, dad i jecel, dowlad i jecel, dad i jecel haystay. Wadanteena soo raba ha u burbursanaada, qabiil ha laysku haysto, laakiin haddana way damqanayaan walaal markay ku arkaan adoo rafaadsan, adoo xanuunsan. Dadkan oo qurbaha jooday xanuunsanaya ijaajuusaya dhibaatadeeday ka talinayaan, laakiin dadka wadantii joodana walaahi markay arkaan waxaa laga yaabaa inay emotional noqdaan, ay dhahaan laa ilaah, qurbihii gabadhii way tagtay, way ku rafaaday, sidaanay maanta u dambayso. Way ku dhahayaan, waalidkaada ku dhahayo, deristiyaa ku dhahayo, familkiibaa ku dhahayo, dadkii derisuu ku aqoon jiray ku dhahayo, waxaa ku dhahayo askartii dowladii. Ilaa askarta moogtahay dadkii Soomaaliyeed shacabkiiba mas-uul ka tahay. Marka fiidiyoyadaadu tala taasoo horbaxaan gabar dhibaataysan oo wada jiifto, wada naca wadankaala jiifto, xoogaa wuxuu dareemayaa emotional markuu fiidiyoyadaasoo tale u daawado. Haye, wuu dareemayaa, qasab waa. Astiri Soomaaliyeed oo daacada ani ka hadlaya, astiri xunta ma hadlaayo, askarta dhabtaahe daacadda ah. Haye, marka walaal macaan, walaahi bilaa waa xanuun, wadan shisheeye waa xanuun. Dadkan waxay ku leeyihiin markaa Soomaaliya kasoo tagto wadantaada hooyo, waxay ku leeyihiin lacag noo soo dir, xaaladaada jawi miya, ma shaqaysatid, qurbaha lacag ma taala miyaa lagu leeyahay, maxaa ku sugan tahay, maxaa dareemaya qurbaha, maxaa tala kulantay, meeshaa tagtay dhibaato mayaa tala kulantay, horta siduu jawigii kuu yahay laguma dhahayo, ma lagu weydiinayo. Isla martii babababa waxaa lagaa horteena nimcaaba haysataaba. Waxaasay ka fikiraya Soomaalida walaahi qaartood. Hadda aayadan way soo oroday, waxay iska soo jirtaba Jarmalaa joogtaa, waa ku nimcaysantaa, cidna uma baahnid. Ma oga miyaa Jarmalta inay ahay dhibaato igu hayso, ceer isiinin iga jarteen, taleefanadeedii aruursana, maalin walba iPhone soo tada iga qaadanayaan. Intaas aayadan ma ogo. Hadday ogaanayd saas ima dhihi lahayd.
Ayo, ma ogeen ani telefoon in lagaa qato waa ogaa, laakiin ceyr in lagaa xirtay inaa wax.